Weli waxaa sare u sii kacaysa tirada muhaajiriinta ee badaha ku qarqoomaya sannadihii u dambeysay, iyadoo curashada sanadkani bilowga ah laga yaabo in tirada tahriibayaashu ay kor uga kacdo sannadihii hore. Sanadkii tegay ee 2016-ka ayaa sida la sheegay ay ku dhimatay badaha Afrika iyo Talyaaniga dad gaadhaya 5000 oo ruux, waxaana iyagoo muhaajiriintan isku dayaya raadsashada nolol ka wanaagsan tahay hadda ay ku sugan yihiin ay isku dayeen inay ku haligmaan badaha u dhexeeya dalalka Liibiya iyo Talyaaniga. Dalal badan ay ka mid yihiin Soomaaliya, Liibiya, Eritrea iyo Suuriya ayaa waddamada tirada ugu badan ay kaga dhimatay badahaasi sannadihii u dambeeyey, waxaana badda Liibiya ee Talyaaniga sannadihii u dambeysay ay noqotay badda ugu halista badan oo ay ku geeriyoodeen qaxootin badan oo ku socday dalalka Yurub. Daba maalmihii ugu dambeysay, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka, ayaa lagu sheegay in muhaajiriin lagu qiyaasay 970 qof oo tahriib ku socday laga badbaadiyey badda dhexe ee meel ka baxsan biyaha dalka Liibiya. Howlgalkan lagu badbaadiyey muhaajiriintani ayaa waxaa ka qayb qaatay hay-adda ilaalinta xeebaha dalka Talyaaniga. Dadka la badbaadiyey ayaa lagu soo raray afar doonyood oo ka samaysan caag iyo qori aad u cidhiidhi ah oo ay adag tahay inay ku badbaadaan. Sidan si la mid ah, bannaanka xeebaha dalka Griiga ayaa laga soo badbaadiyey toddobaadkani 85 qof oo saarnaa doon nooceedu yahay kuwa shiraaca loo xidho, waxaana la geeyey magaalada Kalamata. Ilaa iminka lama aqoonsan sinjiyadaha iyo waddamada ay ka soo jeedaan muhaajiriintani laga badbaadiyey, balse warar hordhaca oo la helay ayaa sheegaya inay muhaajiriintani ku jiraan Soomaali, Etoobiyaan iyo Suuriyaanba leh. Qadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.